Ra'iisul wasaare, waxaa tiri golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya, ha la ii sheego. Waa kuu sheegaynaa ninkaas wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi Cumar Dheere, ninkaasaana dhibaataynaya. Dukumenti sharciya oo nidaamsan oo xukun maxkamadeed ku xiran yahay oo guddoomiyaalkii gobolka Banaadir soo maray ay ku xiran yihiin, oo Mungaab ka mid yahay, oo kuwii ka sii horreeyey ka mid yihiin, oo dikaraato kasta oo iyo nidaam kasta iyo wax kasta oo shuruuc dhul uu leeyahay ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan u baahannahay ninkaas na horkeen, nala maxkamaday haddii cadaalad jirto. Haddaan annagu been sheegayno, annaga ha nala xiro. Haddaanaan been sheegayn, ninkaa ha nala ka qabto. Arrinteennuna ma dhammaan ilaa aan xor noqonno. Hadda in nala addoonsadaa laysku dayaa. Nin xoolo sharciya oo asagoo barsonaal u leeyahay maanta laga qaadanaya waa addoonsi, wax kale laguma sifeeyo, wax kale laguma tilmaami karo. Siciid Cali Cosoble, Siciidow, nin sharciga ku adagaad ahayd, shacabka ay aaminaan. Haddeerna dabcan anigu balaayo gooni kuma, laakiin maalka iyo adduunyada dadka waa beddeshaa. In adeerow, walaalow, dhulkii shalay aada noo wareejiday iyo dhulka maanta laleeyahay asagaa mar labaad wareejiya, meesha laba dhul ma taal. Kii shalay aada noo wareejiday waa waxa yaallaa. Ha isku kaanya baabi'in, galaan galadeeda mas-uulaa tahay. Noo run sheeg, na hor imow. Taleefonka waa qabalaada waayahan, na hor imow. Haddii wixii shalay annaga aada noo wareejido ay been ahaayeen, beenay ahaayeen nadhe. Salaam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Sida odagu u sheegay, meesha uu sheegay ayaan degannahay. Waxaan nahay dadka xaafaddan ku nool. Siyaasiyiin ma nihin, laakiin inaan TV-ga iyo warbaahinta ku soo noqnoqonno waxaa keenaya duruufta. Annagu haddaan halkan degannahay, dulmi iyo dhibaato ayaana ku sameeyey. Dhul aan degannahay oo dukumenti aan ku degannahay oo si sharciya ku degannahay oo dowladdii dhexe dukumenti ka soo baxay aan ku degannahay oo si sharciya oo nidaamsan oo wax walba oo shuruucda dhulka ay ku xalaaloobaan waafaqsan ayaan ku degannahay. Waxaana soo ataagay ninkaa wasiirka ah oo odagii iga horreeyey uu sheegay, dhib badan iyo culays badan iyo barobagando badan uu nagu kor sameeyey. Wuxuu nagu abaabulay niman asaga ka socda oo isku dayey inay dhulka iyaga burburiyaan. Meelo badanuu u maray. Annagu waa dacwoonnay, maxkamaddan ka dacwoonnay, waa gudubsanay dacwadeennay, dukumentiyaalkii waa gudbinnay ilaa heer madaxweyne inay jiraan aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xuquuqda aan leenahay inuu si dhaba Ilaahay noogu soo ifiyo. Shirkan jaraa'id oon meeshan ku qabanayno qasadkiisu waxa uu yahay, haddii qowl aada u baahneed Ilaahay qofkaaga dhawaajiyo, qofkaa mas-uulkaana, qofkuna uu yahay qof mas-uul ah, waa lagu farxaa. Waxaana soo kiciyey habeen dhoweeto kelimad xaq ah oon u baahnayn oo ra-iisul wasaaraha ka soo yeertay. Ra-iisul wasaare, waxaa tiri golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya, ha la ii sheego. Waa kuu sheegaynaa ninkaas wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi Cumar Dheere, ninkaasaana dhibaataynaya. Dukumenti sharciya oo nidaamsan oo xukun maxkamadeed ku xiran yahay oo guddoomiyaalkii gobolka Banaadir soo maray ay ku xiran yihiin, oo Mungaab ka mid yahay, oo kuwii ka sii horreeyey ka mid yihiin, oo dikaraato kasta oo iyo nidaam kasta iyo wax kasta oo shuruuc dhul uu leeyahay ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan u baahannahay ninkaas na horkeen, nala maxkamaday haddii cadaalad jirto. Haddaan annagu been sheegayno, annaga ha nala xiro. Haddaanaan been sheegayn, ninkaa ha nala ka qabto iyo waxa la shaqaynaya. Waxaa hadda nala leeyahay niman kale ayaa ku soo biiray, nin la yidhaahdo, ma jeclayn magaciisa inaan sheego, laakiin nin weyn ayaa hadda gadaal ka fadhiya oo dhaqaalo badan haysta. Nin yow, inaan hadda magacaaga ku dhawaaqaaho ma jecli, mana ku dhawaaqayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhulka 922 boos dhulka lagugu sheegay 80% waa dhul aan dukumenti u haysano annagu.
Bal warkaas u fiirso, meel alle meesha aad rabtaan kugu keenayna. Haddii been lagaa gaday ood been rabtid inaad madaxweynahaad nooga dhowdahay oo ra-iisul wasaaraha nooga dhowdahay oo galaangal badanaad leedahay, waa ku dareemaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, haddii aad cadaalad iyo run aad rabtid, annagaa ku hor imaanayna, dukumentigeena horteenna keenayna. Haddii been lagaa gaday, haddii nin wax kasta iska bannaysaan aad tahana, hadda Ilaahay ha kaa soo arusho, ku habaari mayno kuna xagxaga mayno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, dhulka 922 boos naqshadda ah oo aad lacagta ama ka shubtay ama hadda aad heshiiska kula jirta, dhulka 80% waa dukumenti. Ha ku kadsoomin. Hadday wax kaaga maqan ka laabo. Dadka ku shubaya derbiyada inta naqshada loo saaray le waa idin lacagta hala shubto. War ogaada, war xoolo aan leenahay waaye, war dukumenti Maxamed Siyaad Barre aan u haysanaa, war dowladu idinma siin. War annaga inta naloo yimid nalama dhihin dowladdu dhulkan waa idinka qaadatay, madaxweynaha u baahday ama dowladda u baahatay ama dan guuda looga, nalama dhihin, nidaam nalooma marin. Haddii maanta dikireed Xasan Sheekh inta ku soo saaray yidhaahdo xaafadda meeshaas degan dowladda u baahatay ha banaydo, sabcan wadaacan, madaxweynihii dalka waay. Laakiin inta been loo sheego la yidhaahdo madaxweyne xeradii ciidanka nasii aan dadka u sharciyeyne, in meeshii hal boos yahe 10 loo bedelo, dhulka iyaga lagu qaato, nama qabato. Intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabaa kelmadeyda u dambeyda. Dhulkan inta badan notaayooyinku ka wareeg waxaa ka mid ah Siciid Cali Cosoble. Siciidow, nin sharciga ku adagaad ahayd, shacabka ay aaminaan. Haddeerna dabcan anigu balaayo gooni kuma, laakiin maalka iyo adduunyadu dadka waa beddeshaa. In adeerow, walaalow, dhulkii shalay aada noo wareejiday iyo dhulka maanta laleeyahay isagaa mar labaad wareejiya, meesha laba dhul ma taal. Kii shalay aada noo wareejiday waa waxa yaallaa. Ha isku kaanya baabi'in, galaan galadeeda mas-uulaa tahay. Noo run sheeg, na hor imow. Teleefonka waa qabalaada waayahan, na hor imow. Haddii wixii shalay annaga aada noo wareejiday ay been ahaayeen, beenay ahaayeenna dheh. Laakiin inta shalay noo wareejiyey dukumentiga sabraloog iyo rajabad waa in guriga isagaa wareejiyey, Siciidaa wareejiyey. Maanta intaa lala hoos galo inuu yidhaahdo kan wax kama jiraan, sax maaha. Annaga Cabdilshadeeye ma haysano. Markaan sidaas leeyahay, waxaan Sicid kuma nibcoog inaan ku xagxagtana ma jecli, laakiin duruufaa keentay. Waxaan dareemaynaa in badan oo ka mida dhulalkan dambe inay adiga ay kula leeyihiin xiriir ood nooga galgalroon tahay. In adeerow, waxaan kaa codsanaynaa, walaalow mas-uulow, waxaan kaa codsanaynaa nimankaa iyo annaga in nala kala reebo. Ka qayb qaado, waa ka qayb qaadan kartaa, runtu Ilaahay taqaanaa. Nootayooyinka adiga kula mida markii problemkan oo kale dhacan waa soo istaageen, warqaday ku xireen dadkii shalay ay dhulka u wareejiyeen. Hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin nootayooyinka kula midka ah intay soo istaageena la yidhi waa kan, meel walbay la taagan yihiin. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, meesha laba dhul ma yeelo, dhulka shalay aada noo wareejidaa yaalla. Nimankaa iyo annaga arrinteenna fiiri, madaxda gaarsii, meel walba u istaag, noo imow, teleefonka naga qabo, aatadaadiyaa ku saxiixan. Haddaan annaga khaldannahay, shalan been idiin wareejiyena dheh. Rabaa inaan ku daro intaas dadka nagala qayb qaatay problemkan intii uu socday, nala xanuunsaday, nala dadaalay, hadday siyaasiyin yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday dhaqan yihiin, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aniga hadda inaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo waa ka badan yihiin dad aan idhaahdo, laakiin ayagaa yaqaana insha Allahu ninkii wax noo galay, annaguna waa naqaana, Ilaahayna waa yaqaanaa. Cid kasta oo arrinteennu xanuujisay oo ka damqatay oo nala dadaashay iyo mid noo ducaydaba, Ilaahay idinkiisa adinkana mahadi ha idinka gaarto. Waadna mahadsantihiin. Arrinteennuna ma dhammaan ilaa aan xor noqonno. Hadda in nala addoonsadaa laysku dayaa. Nin xoolo sharciya oo asagoo personal u leeyahay maanta laga qaadanaya waa addoonsi, wax kale laguma sifeeyo, wax kale laguma tilmaami karo. Laakiin inta aan ka xoroobayno oo sharcigu uu shaqaynayo, annagu sharciga kama weynin. Inta sharcigu ka hirgelayo oo ummaddu sharciga ku dhaqmayso, waxaan idinka codsanaynaa inaadnaa naga harin insha Allahu tacaala. Xaaladeenna si dhow iyo si dheerba ula socda. Wabillahi towfiiq.